Calaa kulli xaal, gabadheennii Fahad Yaasiin, Kulanajiis Yaasiin Faray, Wadna Qabad iyo intii la halmaashaba ayagaan ka rabnaa, ayagaana kaga fadhinaa. Wayna ka shallaynayaan haddii Ilaahay idmo. Kamana maxay tahay arrin ay ka badbaadayaan ma noqon doonto. Dad qalashaateed aad tihiin, 100 Ikraan ka horraysaad cunteen, laakiin Ikraantaa ku badbaadayseen ama aad ku fakanayseen ma.
Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena subaxnimo inaad ka daawataan kanaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha sagaalaad sanadka 2021. Warkeena caawana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona: maxaa kasoo kordhay kiiska Ikraan Tahliila ugu dambeyn hay-adda NISA sheegtay inay ku baxday gacanta Al-Shabaab? Fadeexado waaweyn oo dul hoganaya hay-adda NISA, qoyska Ikraan Tahliil oo weli ku hanjabaya inay aarsan doonaan ayna bartilmaameysan doonaan shakhsiyaadka ay ku tuhmayeen in gabadhooda ay dileen. Haddaba hadallada hanjabaada ay kasoo baxaya qoyska Ikraan Tahliil iyo saameynta ay ku yeelan karto hay-adda NISA iyo shakhsiyaad badan oo arrintani ku lugta leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa kaloo qeyb ka noqon doona xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo shaaciyeen Fahad Yaasiin oo uu ka cararay dalka uuna aaday wadankaasi Turkiga. Xogtan cusub oo laga helay Fahad Yaasiin oo dalka iskaga baxay tan iyo markii la shaaciyay kiiskan kadib qalqal xoog leh uu soo wajahay wadanka Turkiga uu aaday Fahad Yaasiin iyo macluumaadyo ku saabsan waa idiin soo gudbin doonaa. Isla sidoo kale amar uu bixiyey Fahad Yaasiin kadib shaacintii dilkii Ikraan Tahliil isagoo ku sugan wadanka Turkiga. Muxuu yahay amarka Fahad uu bixiyey kadib markii la sheegay inuu iskaga baxay magaalada Muqdisho? Macluumaadyo ku saabsan tallaabo noocee ah ayuu ra-iisul wasaare Roble doonaya inuu ka qaado agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin xilli ay dul hooganayso fadeexado waaweyn oo hay-adda lugaha ay lasii galayso? Tallaabada ra-iisul wasaare Roble u furan iyo tallaabada uu qaadi karo oo ku saabsan agaasimaha hay-adda NISA ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doontaa hay-adda culimada Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha hay-adda culimada Sheekh Bashiir Axmed Salaad, muxuu ka yiri kiiskan Ikraan Tahliil ee gacanta hay-adda NISA lagu tuhmayo, inkastoo hay-addu ay iska fogeysay wadaadada culimada oo ina ka hadlay kiiskan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey weeraradii xalay ka dhacay magaalada Jowhar. Waa sida xaalka magaalada Jowhar kadib weeraro bambaanooyin ah oo xalay lagu weeraray hoteelo ay deganayeen xildhibaano kamid a baarlamaanka, kuwaasoo qaarkood dhaawacmay iyo kuwa dhintay. Wararkii ugu dambeeyey saaki Jowhar waxaa ka soconaya iyo xaaladda xildhibaanadii ku dhaawacmay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiima ayaan kusoo qaadan doonaa warkeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha, dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku bahino. Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, qodobadani kuwo kaloo muhiim ah u diyaargarow ah inaad daawataan. Waxaase ku bilaabi doona maxaa kasoo kordhay kiiska Ikraan Tahliil kadib markii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay shalay oo Jimco ahayd ay shaacisay in hay-adda NISA ay gacanteeda ka baxday gabadhan oo ay gashay gacanta Al-Shabaab, halkaasna lagu qaarijiyey. Dood badan iyo su-aalo waaweyn ayaa ka dhashay hanaanka hay-adda NISA ay usoo bandhigtay qoraalkan iyo maqnaanshaha gabadhan oo ayda sarkaal muhiim ah oo hay-addaasi ka tirsanaa. Iyadoo dood xoog leh ay ka dhalatay arrintaas ayaa la sheegay in kiiska Ikraan Tahliil weli u muuqanaya mid meel sare gaaray oo xitaa madaxda sare ee qaranka ay ku kala qaybsameen hanaanka loo wajahaya kiiskan iyo sida loogu falcelin karo, maadaama dad badan xoog leh ay ka hadleen, caro xooglena ay ka dhalatay. Malkiilaha dowladda ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in dalku iskaga baxay tan iyo markii kiiskan oo sii xoogeysay oo dal wadanka Turkiga gaaray. Xogtan waxaana la wadaagay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa marka hore beesha Gaal Jecel ugu baaqay inay joojiyaan aargusiga, islamarkaana ay sii daayaan wiilasha ay ka afdubteen magaalada Beledweyne. Tan iyo markii kiiskan gabadha hay-adda NISA ay shaacisay in gacanta Al-Shabaab ay ku baxday, inkastoo qoyskooda ay sheegeen inay ku tuhmayaan gacanta hay-adda nabad sugidda, ayaa haddana beesha ay kasoo jeedo gabadhan Ikraan Tahliil oo beesha Gaal Jecel waxaa la sheegay in magaalada Beledweyne ay ka bilaabeen ugaarsiga iyo afduubka ay u geysanayaan beesha uu kasoo jeedo Fahad Yaasiin dadka u dhashay ee Shiiqaal reer Ow Xasan ah.
Mahad Salaad ayaa xusay in dacwad culus oo ka dhana Fahad Yaasiin ay samaystaan qoyska, laakiin aan la eegin oo aan la bartilmaamaysan dadka rayidka oo looga argusan qabiil ahaan oo la afduubin. Wiilal badan oo Beledweyne laga afduuba ayaa la sheegay in wadaxaajiyada hadda lagu sii daeyey. Qoraalka Mahad Salaad ayaa u qornaa sidan: kiiska dilka Ikraan Tahliil wuxuu caddeyn u yahay in Fahad Yaasiin asaga ayaana loo ciqaabi doonaa insha Allah. Waxaa la ii sheegay inuu cararay oo wadanka iskaga baxay oo dalka Turkiga u aaday, halkaas ayuuna ku dhumaaleysanaya, laakiin lagama hari doono insha Allah ilaa iyo maxkamad laga soo taago lana mariyo ciqaab u dhiganta dembiyada uu galay. Wiilasheena Ikraan la dhashay ama qoyska laah waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan afduubka iyo aargusiga ay sameynayeen, ayuu yidhi Mahad. Walaalaha reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Gaala Jecel, waxaan ka codsanaynaa in ay ka hortagaan dhalinyarada ku heybta ah ee la sheegay in dad badan ay qafaalanayaan magaalada. Sababta waxay tahay aargusi u sameynayaan gabadha maqan. Waa in lala xisaabtamaa shakhsiyaadka hay-adda NISA, laakiin dad shacaba oo guryahooda jooga yaa la dhibaateyn, ayuu yidhi Mahad Salaad. Ficilada noocan oo kale ah waxay keeni karaan xaalad kaloo halisa iyo marna habaabin ah in dad badan oo shacab ah oo masaakiina la bartilmaameysado. Sidoo kale waxaan usoo jeedinayaa in indhaha shacabka Soomaaliyeed oo dhanba ay ku sii jeedaan siday Ikraan cadaalad u heli laheeday, dambiilayaashii falka foosha xun geystana lasoo qaban lahaa. Mahad Salaad ayaa sheegay in Fahad Yaasiin markuu kiiskan aada u xoogeysto oo dalka iskaga cararay uuna aaday wadankaasi Turkiga. Mahad faahfaahin badan muusan ka bixin waqtiga uu baxay Fahad Yaasiin iyo weliba sababta Fahad keentay inuu cararo, laakiin waxa ugu baaqay walaalaha reer Gala Jecel inay joojiyaan afduubka iyo sidoo kale dhibaataynta dadka danta yar ee masaakiinta ah ee aan ku shaqada lahayn falkan dhacay. Haddaba ka sokow falkani Beledweyne shalay intiini wararkiina daawataba afduub xoog leh ayaa magaaladaasi ka bilowday oo dadka lagula afduubanayay. Waxaan u gudbin doonaa cararka la sheegay Fahad Yaasiin uu dalka iskaga baxay ka sokow. Haddaba dhinaca kalese tallaabo noocee ah ayaa ra-iisul wasaare Roble oo u furan inuu ka qaado agaasimaha hay-adda NISA? Wararkan helin ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin oo agaasimaha hay-adda NISA dalka oo iskaga baxay muddo dhowr cisho ka hor ah intaan la shaacin geerida Ikraan Tahliil. Fahad Yaasiin ayaana la sheegay in halka uu ku sugan yahay ta magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga. Waxaa sidoo kale soo xoogeysanaya baaqiyo loo diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ku aadan in waxa uu ka qabto madaxda taliska NISA oo lagu tuhmaya in gacantooda ay ku maqan tahay marxuumad Ikraan Tahliil. Roble ayaa hadda ka hor qaaday ama shaqada keliya Cabdulaahi Kulane oo ahaa agaasime ku-xigeenkii NISA kadib markuu jebiyey amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhowr cisho kadib ayuu agaasimaha hay-adda NISA dib u magacaabay Kulane, isagoo u dallacsiiyey jago kale oo ka badan tii hore uu joogay, islamarkaana NISA dhexdeeda uu shaqo ka siiyey. Markii uu soo laabtay kadib ra-iisul wasaare Roble wax sharci ah kama uusan qaadan tallaabadii Fahad uu siiyey. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka u furan ra-iisul wasaare Roble? Ra-iisul wasaare Roble waa shakhsiga hadda haya awoodda talada dalka loona dhiibay. Ra-iisul wasaaruhu waxaa loo soo jeeday ilaa dhowr talooyin. Waa tan koowaada in hay-adda NISA uu badbaadiyo mustaqbalkeeda, xilkan uu ka qaaday agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo weliba shakhsiyaadka kale ee arrintani ku lugta leh, ama in shaqo joojin uu ku sameeyo si loo dhowro sumcadda iyo magaca hay-addu ay leedahay. Dhammaan talooyinkan ayaana ahaa kuwo ka yimid xubnaha mucaaradka ama midooda musharaxiinta oo badankood usoo jeediyeen baaqiyadan ee ahaa in Fahad xilka laga qaado si loo badbaadiyo sumcadda hay-addu ay leedahay. Dhinaca kale, xogaan hel ayaa sheegay ra-iisul wasaare Roble uu qorsheynaya in tallaabo muuqato uu ka qaado dhammaanba howlaha ama ragga ugu sarreeya hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Waxaana xogtan aan helna tilmaamay in dacwad lagu soo oogi doono Fahad Yaasiin, islamarkaana shaqada laga joojin doono, sida ilo xogagaala ay sheegayaan. Haddaba tallaabooyin badan ayaa u furan ra-iisul wasaare Roble inuu qaado ka hor waa arrintan sida kiiska Ikraan loo soo gebagabeeyo. Haddaba dhinaca kale waxaan daawan doonaa qoyska Ikraan Tahliil oo ayna hadalla hanjabaada soo jeediya oo ay sheegeen inay u argudi doonaan. Waatan mid ka mid a xubnaha qoyska Ikraan Tahliil, garan hawaryarteeda Ikraan ama hawaryarta ama hooyada la dhalatay, walaasha la dhalatay hooyada dhashay Ikraan oo habaryarteeda ah oo hanjabaad culus warbaahinta u marinaysa.
Gaartay ama aan Facebook ku aragnay Ikraan in la dilay oo Shabaab dileen. Arrintaana waxaa sheegay NISA.
Ikraan Shabaab ma dilin, maalinna ma uusan arkin. Xayndaabka Niso ay ka wadato Ikraanna Shabaab sooma geli kara, mana joogo. Marka waxaa la yaab ah oo dowladdana ku ceeb ah oo cid walbeeto oo maqashana ayna qaadan karin, shalay maqnaashaheedii Ikraan kama ayna hadlin dowladda. Waan hadalnay, gabadhaasaa naga maqan, wax badanaan hadalnay, waan dacwoonay, meel walbaan tagnay, maalinna nin mas-uul ah jawaab kama uuna bixinin. Xildhibaanada ku matalo, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, ururka haweenka, cid ka hadasha ma ayna jirin. Ururka dhalinyarada intaba cid ka hadasha ma ayna jirin Ikraan maqnaashaheedii. Dowladdii marka shalay gabadhii maqnaashaheedii aanan ka hadlin oo nala dhibaatoonin, in maanta ay dhahdo Ikraan waa la dilay, Shabaabaa dilay, ay Facebook soo dhigaan, horta waa waxaan la maqlin oona la arkin. Sharaf hadday moodeen, horta waa sharaf dilay ku tahay ayaga, waa midda ugu horreyso, ayagay ceeb ku tahay. Qof xaydaabkooda ku jiro ayaga ay wateen oo markhaati ay leedahay in ay hadda ay dhahaan Shabaabaa dilay. Midada kale waxaan rabaa inaan sheego, Ikraan laabtoobkeedii ninkii jibiyey magaciisa saddexan waan haynaa, oo laabtoobkeedii jabsaday, oo WhatsAppkeedii jabsaday, oo Facebookkeedii jabsaday. Markii loo baahdana kolley xilligeeday noo gaaraysaa insha Allah haddii Alla idmo. Magaciisa saddexan iyo aqoontiisaba intaba waan haysanaa. Midada kale, sawirka ay soo saareen oo ay gashan tahay intaraaxadda jaallaha iyo dirac jaallaha ay wadato waa sawirkii taleefanadeeda ku jiray. Haddii ayna Nise gabadhii ayna arkin ama ayna haynin ama ayna dilin, intay ka keeneen sawiradeedii annaga aan haysanin ay soo saarteen meeshay leeyihiin sawirkaasay leedahay Ikraan? Calaa kulli xaal, gabadheennii Fahad Yaasiin, Kulanajiis Yaasiin Faray, Wadnaqabad iyo intii la halmaashaba ayagaan ka rabnaa, ayagaana kaga fadhinaa. Wayna ka shallaynayaan haddii Ilaahay idmo. Kamana maxay tahay arrin ay ka badbaadayaan ma noqon doonto. Dad qalashaatid aad tihiin, 100 Ikraan ka horreysaad cunteen, laakiin Ikraantaa ku badbaadayseen ama aad ku fakanayseen ma ahan. Aniga waxaan u sheegayaa, maxay tahay, in ra'iisul wasaare Rooble, arrintan mar mar iyo lababa aday hoostaada imaanaysaa, adaa lagaa rabaa, adaa lagaaga fadhiyaa. Waddankan awooddiisa maanta adaa gacanta ku haysto. Farmaajo iyo kooxdiisa gabadheena annaga way qasheen, wayna qasheen, wayna dileen. Haddii ay dileen iyo hadday nooshahayba, horta Ikraan maba naga dhiman, annaga way noo nooshahay. Hadday rabaa inay dilaan dhiiggeeda ku bannaystaan. Wallaahi wabillahi tallaahi ayaan ku dhaartay, Ikraan hadday maanta xagtin soo gaarto, ayagaa boqol boqol ugu dhimanaa, toban toban xitaa ma, ayagaa boqol boqol ugu dhimanaayo. Dadka qasho oo dadka lagu sii daayo oon bini aadan ahayn oo dhiig Soomaali aanan lahayn. War Soomaaliye, Soomaali weynay, bal nala arka waxa meeshaan yaallo. Gabar ayaga ay gacantooda ku qabsadeen oy caddahay oo markhaati ay leedahay, waxay dhaheen Shabaabaa dilay. Calaa kulli xaal, dowladda Soomaaliya waxaan kaga fadhinaa gabadheena jawaab cad inay ka bixiso. Haddayna ayna ka bixinin, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, annaga shalay ma dooranin Fahad Yaasiin, waxaan dooranay Farmaajo, waxaana ka soo horreeya Fahad Yaasiin. Marka Soomaaliya, haddii shalay Fahad aad doorateena noo sheega, haddii aan Farmaajo aad doorateena noo sheega. War iyo dhammaantiis warkayga waxaan kusoo gonaanudayaa inaan ka rabno ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin gabadheennii iyo Kulanajiis iyo intii kaleeto maxay tahay in gacan ka geysatay. Xildhibaanada Ikraan ku matala, beesheeda ku matala, oo aan aamino ahayn oo ka hadashay oo ka xanuunsata ma ayna jirin. Ayagoo waalid u ah, ayagoo walaal u ah, ayagoo xildhibaano ku matala, intaba way ka aamuseen. Calaa kulli xaal, maalinteeday gaari doontaa Ikraan. Mar iyo laba waxaan kaga fadhinaa rais ninka la yidhaahdo in Rooble, cid kale kagama fadhin xitaa. Awoodda dalka maanta asaa gacanta ku haayo, gabadheenni asaan kaga fadhinaa haddii Ilaahay idmo. Midada kaleeta, aakhiri adduunyaba Ikraan waa lagu weydiin doonaa. Nin walbaba inuu xil iska qabto oo kutub gacanta geliyo iska dhaarto ma ahan. Adduun magaaladaas maanta Muqdisho, qofkii maanta baahi ay maxay ku qabato ama dhibaato ay ku qabato, adinkaa dushiina tahay. Aakhiri adduunyada adinkaa idinla weydiinaya. Calaa kulli xaal, gabadhaas Ikraana waxaan rabnaa arrinteeda si degdeg inuu uga soo jawaabo.
Wagaagah markaan kasoo tagno qoyska Ikraan oo weli hanjabaya, dhinaca kalese maxay ka yiraahdeen culimada dilka Ikraan Tahliil? Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa kiiska ka hadlay Ikraan Tahliil, wuxuuna dowladda ugu baaqay in jawaab waafi ah dadka ay ku qancin karto ay ka bixiso, maadaama aan lagu qancin warkii NISA ay ah in sarkaal NISA ka tirsan Al-Shabaab inuu afduubto oo dilay. Sheekh Bashiir ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay laga aqbali doonin ku tagrifal awoodeed, kiiska gabadhanna uu yahay mid indhaha Soomaalida oo dhanba ay kusii jeedaan oo laga rabo dowladda war cad inay ka keento. Sidoo kale wuxuu baaq u jeediyey dadka afduubka bilaabay, uu sheegay intaasi cawaaqib xun ay ka dhalan karto, lana joojiyey afduubka iyo dadka waxba galabsan in la beegsado. Wuxuuna sheikhu sheegay in xitaa diinta Islaamka arrintan ay kasoo horjeedo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaan markan idiin soo gudbin doonaa.
Runtii anugu culamo ahaan, haddee dil badan baa ka dhaca dalka, kiisas badan baa dhaca. Kiiska gabadhaasna runtii anugu si gaara uma aana mutaabacaynin, laakiin guud ahaan qawaacidda Islaamka waxaan ka baranaynaa ama inoo sheegaysaa dowladda inay mas-uul ka tahay dadka maaragtay ay maamulaysa dhiigooda iyo ammaankooda iyo maalkoodaba in la ilaaliyo weeyaan.
Dowladdu dalka bay ilaalinaysaa, in dad kale kusoo duulaan bay ka waardiyenaysaa. Maaragtay, xataa shacabka laftiisa in la kala cesho la raba, la kala waardiyeeyo. Dowladda lafteedu awooddeeda waa in si maaragtay si sax u isticmaashaa la rabaayo, aysan dadka aysan ku dulmin baa la rabaa. Wixii dhacana si ay u dhaceen iyo xogteeda iyo macluumaadkeeda iyo dhammaan waxa la xiriira dowladda u taallaa oo booliiska iyo dadka qaabilsan kiiska maaragtay bay u taallaa. Cid kastoo dhib soo gaaran, runtii dhibka asaga ah in ay dowladda kala xaajoodaan oo dowladdu ayadu iska xilqaantaa la rabaaye, in dadka ayagu ay macluumaad raadiyaan ama ayagii ay maaragtay mas-uul ka noqdaan kiiskii maahane, kiiska dowladda ayaa mas-uul ka ah la rabaa. Kiis kastaba oo dhaca, dad baa AMISOM laysay, dad baa dad kale laayeen, intaa waxbaa la dilayaa. Marka runtii dowladdu inay maaragtay ay dadaal muujiso, ay maaragtay firfircooni muujiso oo wax kasta oo dhaca ay jawaab saxa ka bixisaa la rabaa. Hadda gabadha ayada ahna oo hadda ay weydiisay, runtii maxaan ku rahaa, maaragtay waa gabar shaqaale aheyd baa la yidhi, in maaragtay yani waa la dilay baa la yidhi. Waxaasoo dhan macluumaadkeeda anagu hadda ma aan mutaabicin, laakiin guud ahaan qof kasta in warkiisa iyo xaqiiqadiisa ama noloshiisa la helo ama dhiiggiisa ciddii gashay la helo ayaa runtii loo baahan yahay, oo dadkii meel ay kusoo hubsadaan baa la rabaa. Marka runtii maxaan ku raa, dadkii maaragtay dhib ku gaarana nooc kasta ay yihiinna inay waddo sax u maraan baa la rabaa. Dhiigga ay raadinayaan iyo waxaa ka maqan runtii dowladdu xafiisay leedahay, maamulay leedahay, dad waxay leedahay loo xil saaray inay maarata dhibka dhaca ay kalsa gaaraan. Marka qofka shacabkana wixii ka maqnaa waa inuu raadsadaa oo maaragtay uu u maraa waddada lagu talagalay. Dowladduna waa inay ka siisaa, maxaan ku rahaa, jawaab fiican baa la rabaa ay ka siiso oo dadka aan lagu abuurin walbahaar aan lagu abuurin ama dadka aan tuhun lagu abuurin baa la rabaaye. Jawaab sax ah oo cad baa dowladda looga baahan yahay kiis kasta oo dhaca, haddii midkan gabadha keliya maahane. Runtii de anaga dowladdeenuna maaragtay waa dowlad iska curduna, waa la socotaa oo systemkeeda iyo nidaamkeedu aad uma xoog badna. Marka si kastaba waxaa weeye in lilaahi laga ahaado, wax kastoo dhaca la rabaa oo dowladdu ay ka jawaabto wax kastoo dhaca, gaar ahaan dee kiis gabdheed culeyskiisuu leeyahay oo gabdhuhu diin ahaan, dhaqan ahaan xurmo gaara ayay leeyihiin, culeys gaara ayay leeyihiin runtii. Marka in maaragtay daryeel fiican iyo dadaal fiican laga geysto sidii kiiska loo xalin lahaa ama xogtiisa runta ah loo gaari lahaa ama dadkii gabadha loo qancin lahaa, aad baan usoo dhaweynayna runtii in maaragtay dadaal fiican la muujiyo. Sidoo kale waxaan sax ahayn in maaragtay dadka wax ka maqan yihiin ay waddo aan sax ahayn ay qaadaan, shay saxa maaha, oo ay ka mid tahay qofku inuu maaragtay dad aan asaga wax ka dilin qofku inuu dilo oo maaragtay maxaan ku rahaa tuhunka la dabagalo. Warkaas iyo ficilkaa runtii ficil dowladnimo maaha, ficil diini ahna maaha. Maaragtay qofkii qof dila isagii haddii la helo, dowladda ayaa mas-uul ka ah inay soo gacan geliso oo mas-uul ka tahay. Laakiin asagii wixii loo malaynayo ama qaraabadiisa ah ayaan ka argoosanayaa ama aan dhib gaarsiinayaa, diintuna shay ogoshahay maaha, waana dulmi weeye. Marka haddii dulmi laga cabanayo, in dulmi dulmi looga jawaabo shay saxa maaha. Dulmiga dhacay cadaalad baa jawaabtiisu ahaanaysa insha Allahu tacaala. Haddii cadaaladda la waayo, in dulmi kale lagu jawaabo oo dad aan wax geysanin loo dilo ama dad aan wax geysanin maxaanku loo afduubto sida la sheegahayo ma hube, ama dad aan wax geysanin maaragtay la cabsi geliyo, waa un waxaa weeye runtii maaragtay dhibkoo sii badanaya weeye, dulmigiioo sii ballaaranaya weeye. Marka waxaan dardaarmaynaa annagu dhib kastaoo dhaca ciddii ku dhacaana inay si saxa u marto raadintiisa iyo xalintiisa, dowladduna ayaduna ay si fiican uga jawaabto oo wax kasta broseskiisa la marsiiyo oo dadka kiiska iskala la qanciyo oo waxa meel lagu soo ogaada la rabaa insha Allahu tacaala. Marka in la isku dulqaatana waa la rabaayo, maxaanku rahaa, ii sheeg, si fiican mushkiladda loo xaliyo. Marka wax kasta oo muujinaya in qofku sharciga uu gacantiisa ku raadsanhayo shay saxa maaha meel kasta ay ka yimaadaan. Dowladduna awooddeeda si sharci ah ha u isticmaasho, wixii dhibacoo dhaca ha ka jawaabto, shacabkuna wixii ka maqan si sharci ah ha u raadsadaan, si sharci ah Ha ula falgalaan. Intaasaan ka odhan lahaa iyadana, insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiikum.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayuu ahaa. Saaxib yaal, warkii ugu dambeeyey ee Jowharna maxaa kasoo kordhay? Xalay weerar bambaano ayaa xalay ka dhacay magaaladaas, waxaana la bartilmaameysaday hoteelo ay degiin xildhibaano kamid a baarlamaanka Hirshabelle. Waxaase wararka ugu dambeeyey ay sheegayeen xaaladda magaalada Jowhar ay saaki xasiloon tahay. Waxaase soconaya baaritaano xoog leh ay ciidamadu sameynayeen. Guryaha ayaa dadka loo dhacay, meelo badan oo la tuhmayo in weerarka laga soo abaabulayo in ciidamadu tageen. Ciidamada ammaanka Jowhar ayaa saaki howlgallo ka bilaaba xaafado kamid ah magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda la yirahdo Hanti Wadaag, kadib xalay weerar bambaano oo lagu dhaawacay saddex ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo lagu qaaday hoteelka ay deganaayeen oo ku yaalay xaafadda Hanti Wadaag, waana meel dhowr tilaabo u jirta madaxtooyada Hirshabelle. Ciidamada ayaa guri guri u baarayay qeybo kamid a xaafadaha Hanti Wadaag, ayaga oo si gaar ana su-aalo u weydiinaya dhalinyaro badan oo lasoo qaqabtay. Dhinaca kale, xaaladda caafimaad ee xildhibaanadii lagu weeraray bambooyinka ayaa lasoo warinaya in qaarkood ay kasoo reynayso, qaarkoodna aada u lidato, isla saaki la keenay cisbitaalka weyn ee Digfer. Magaalada Jowhar waxaa ku sugan xildhibaano kamid a baarlamaanka Hirshabelle iyo musharaxiin raba inay kasoo maqdaan liiska xildhibaanada aqalka sare. Haddaba warkeena galabnimo ayaad ku daawan doontaan dib u dhaca ku yimid shaacinta liiska aqalka sare iyo culeyska weyn ee jira ayaan warkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa, iyo howlgallada Jowhar ka soconaya wixii kasoo kordhay. Warkeeni subaxnimona saaka, saaxiib yaal, waa naga intaa, waa naga.